Soo bata, soo bata, war baa inii hayaa maanta. Nin baa wuxuu igu yidhi maanta, haddaa inii sheegaya, nin baa wuxuu igu yidhi, "Samiiray, social media horumarna kama gaartid, famousna kama noqotid, famousna kama noqotid, famous yani ma ka noqotid, ma kama noqotid, maxaa la idhahdaa, yani caam, qof maarata caama kama noqotid. Bas waxaa waska timaadaa waqtiga gan waa khasaarisay." Oo ani wax kale inima yimaado, waxaan igu imaaday inaan ku nafiso meeshan, waana mutacawaday daasad, alxamdulilah. Caanka iga maqan maxay tahay baan ku yidhi, waryaay, caanka iga maqan maxay tahay? Cindi ciyaal wa cindi shaqal. Qofka ibni aadanka waa inuu shaqo haystaa. Kaas alxamdulilah nicma haadee, qof heli kara ma jirto. Qofka hadduu shaqo haysto, uu shaqaysto, uuna le uuna alxamdulilah asaxa walcaaf uu haysto, asaxa walcaafiya, yani uuna saxad haysto, uu caafimaadna uu haysto, alxamdulilah nicmad weeyaan. Bacdeen caamka aa sheegaysiin, qofku waa inuu shaqaystaa. Ninba arsaaqadiisa, in Allaha yarsuqu man yashaa, qof walba Ilaahay siduu doono buu arsaaqa. Ilaahay arsaaqadaada hadduu afartaa shilin ee meesha kaaga soo dhacaysa ka noqday, ani alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii furay xoogayga, Ilaahay wuxuu ii furay meelo badan buu ii yasaray inaan ka shaqaysto. Dadku isku bakti maaha. Bacdeen Somaliland 30 سنة وما فوقها, صبروا صبروا شوية, 30 سنة وما فوقها ayay Somaliland ayay raadinaysaa xoriya, xoriya maahane, sorry, independent, yacni gooni isu taag, inay keligeed isu taagto, gooni ay noqoto keligeed, ay Soomaaliya ka afarta gobol ay haystaan Isaaqu ay independent gaadhaan, ee xoriyad yeeshaan, ay keligood yani ay noqdaan dowlad. 30 sano oo soo koonfurtu burbursanayd ayaysan ka daalin. Markay dee Somaliland ay xoriyad ay noqoto, maaragtay, dowlad noqoto, ay Samiirana ay famous noqonaysaa. Sharcig Samiira waxay noqonaysaa famous markay Somaliland ay gooni isu taagto, iyo ama markuu Faysal Cali Waraabe uu noqdo, maxaa la yidhahda, president of Somaliland markuu noqdo, markaasay Samiirana ay caan noqon doontaa. Fahamsantahay? Marka niyadda laa taqnad min raxmatillah, raxmadda Ilaahay lagama quusto. Qofka lama idhaahdo waxaa ma noqonaysid iyo maxaa u noqon welida. Raxmadda Ilaahay lagama quusto. Weli waktigii baa dhiman. Bacda yowm min alayaam ba waxaa laga yaabaa ina maaragtay saracad kugu maro oo adigoo intaasoo sano taagnaa xitaa ado sida hadda inantan oo kale, inantii maxaa la odhanayay, Nimca Happy, Ilaahay ha arsaaqo arsaaqad ka balbalaaran taas gaalada oo TikTok iyo balaayada ah, mid ka arsaaqad ballaaran Allaha siiyo oo ka waaweyn. Xad waa nasiib kal shay. Waadhiyaa shaqaabnimada joojiye, shaqaabnimada joojiye. Iyo teeda kale, islaamo waaweyna waxaan u jeeday inantii yarayd ku wiidhsanaya, inantii Canab, Canab yariisi, Canab baktigeeday sugaysaa. Naag walba, qof walbo insaan ah yaa baktigiisuu leeyahay, yacni wuxuu leeyahay bakti xad xadkiisa. Marka iniga maxaa iniga galay? Ilaahay ha asturo intaa odhan leedeen. Islaamaha waaweyn waa islaamo maaragtay ah, saayacaad ah, islaamo cajaa'is nolosha ka qusto iyo waxweeyaan maxashishaad ah. Leesh inanteerta kumay wiirsadeen? Hadday caruuro haystaan, caruurahooda uwan wanaagsan yihiin. Waa islaamo waaweyn oo dhali kara. Islaam baan u jeeday weliba leh iyadaa iibsatay suuradaheeda iyo Canab iyadaa suuradaheeda iibsatay. Hadday iibsataiyo haddii kaleba, qadar Allah maashaa facal, maa tiraadid maalkaa uga weecatay. Hadda haddii inantaa wax walba ay samayso, maxay isu dilaysaa? Isma dilayso. Hadday wax walba samayso, maaragtay, inigaa ku qasbay. Hadday maanta ani waxaan ku waaninayaa, wallahi haddaa nambarkeeda sii lahaydeen, intaa haka yay kuwaalin Soomaalidan baa dhihi lahaa, Soomaalidan yay dharka kaa dhigin intaada yar wixii wax loogu soo qarxiyay ahayd, laakiin adiga hadda dharka iska sii dhigin sidii islaamihii xirxirtoo kale.
Waxay ku sugayaan canabe iiga geeya intaa inaa xiirxiiratid bay ku sugayaan. Islaamahan waa Soomaali suntii hadhgaha, dad xunxun baa ka dhalanay. Hal waana baan kuu siin lahaa, inkastoo wax walba nasiib tahay, yani xadkaaga iyo baktigaaga. Nin Soomaaliya ha isku guursan. Ilaahay ha ku arsaaqee mid wanaagsan oo nin Soomaali ah ha isku guursan. Dhibaatadaasay kuu sameeyeen. Waxaad guursataa, Ilaahay ha kugu arsaaqa mid wanaagsan oo Soomaaliya ha kaaga soo nixiya. Hadii laakiin aniga haddaa adiga ku ahaan lahaa, adiga ku jirtaa taada. Aniga hadday aniga ahaan lahayd go-aankayga, Soomaali dhanba isuguma dhawaadeenba. Soomaali dhan xitaa hadduu may kuma darin ku maaragtay mutadayan oo diin haysta, laakiin nimankii maaragtay bilaa diinta ah oon diinta haysanin iyo bebeen iyo kii maaragtay ciyaala suuqyaasha balwadaha leh hasku doonan, hasku doonan, faa-iido male. Soomaaliya oo dhan ba ka dhex bax baaba ku dhihi lahaa aniga. Soomaalina ha guursan, nin diin leh oo Caraba iska guurso, taasaan kugula talin lahaa. Waa Canab hadday tahay. Haddaa Soomaalidana dheg ha u dhigin, dheg ha u dhigin. Inigana ka ayara inanta yarta, ka ayara, ka ayara. Nimanka baan ka jeedaa. Dumarka waabay ka hinaasaan. Ilaah baa isku diray inay naag naag ka hinaasto, laakiin raggan maxaa wada iyaga inanta soo cayaray? Maxaa ini wadana intaa iniga dhibaatadaas u geysateen ayaa soo cayraysiin? War Ilaahay ka baqda, Ilaahayna ma taqaaniine, Ilaahay ka baqda. Waa waxay hablihii oo dhan iniga yaaceen oo cuqdada a ugu disheen oo hablihii maaragtay isu wada qaawiyeen. Inigaa ku qalifay, inigaa ku qalifay. Nafsigaasna ninkii nafsi geystay inigoo dhan buu inaga soo wada baxaya. Wallaahi wixii nafsi geystay uu kasoo baxay, hablihiinay wada sugaysaa. Habrahan waaweyne ku hiirsanaya inanta ka fadhiista oo ka joogo inanta yarta shaqaabin shaqaabinta la waayo. Aniga waxaa arkaya kiyo meelaha iga xamxamanaya, kii dee kii isla niqinay oo meelaha iga xamxamanaya. Waxaa la xantaa horta, wuxuu ihi ninkii lagu xanta horta lagu xasuusto. Ninkii Xamaraawiga ah, ninka ku xanta uuba ku xasuustaaba. Xantana waaba u dhalateen iyo maxaa la yiraahdaa inaa hablihiina maaragtay aada xanxamataan ood maaragtay waxun ka sheegtaan ood waxun dusha ka saartaan. Macruufiin, macruuf baa ku tihiin, macruuf baa ku tihiin sheegaas. Kheyr badan baa inii rajiyey, kheyr badan, kheyr badan. Salaamada, salaamada. Inantaa yar baa dardaaranka u waday. Nin Soomaaliya yiri mar dambe hasku ha aaminin, hana shukaansanin dambe, ixsaan ha u samayn. Ninka 20 jirkaas baa tahay, waxbana niyadayga kaa dilin. Boqolaal baa iswada qaawisay, boqolaal baa wada qaawan, waanay wada sugayaan, dariiqana way kusoo wada jiraan. Allaha asture, annagu kuma wersanaynay, laakiinse waxba yay dharka kaa tuurin, waxbana maarata niyadayga kaa dilin. Guur 20 jir baa tahay, guruucdii baa joogta, guruucdii baa lawada guursanaya, waad arkaysa. Haba bixin, haba bixin, hana u joojin. TikTokgaagii kala shido, si wacan usii fixfixis, hana isa soo qaawin dambe, ha isa soo qaawin, isa soo yara asturo, waxaagii yaraaya kusoo tuurtuuro. Ha u joojin naga inay kaa baxsadaan meeshay doonayaan, inay kaa baxsadaan meeshay doonayaan. Baastarinta habraha waaweyn cajuusadee wada barqyada waaweyn leh, ha u joojin habrahan wada daalan. Canab baan ka jeedaa, Queen Canab, iga gaadhsiiya taas. Waxba ha u joojin, hanana isa soo qaaqaawinin, ha isa soo qaawinin. Qofku wuu sii waasha, uu kasii daraa markii dhilo weye, dhilo weye, dhilo weye lagu yidhaahdaa. Ha u joojinin, ha u joojin, isa sii astur, wanaagaaga ha lasii arko, xoogaa yar fanigaaga iskaga soo tuuro. Laakiin liajligaaga intay frustration kugu kaco inaad waalatid iyo kuwa jiqin.
Islaamahan baraqsan iyo kuwa jaqina waqtigoodii ka madhay oo Ilaahow yaa ku yareeyo taagan, Ilaahow yaa dib kuu celiyo, Canab oo kale kuu ekeysiiyay wada taagan yihiin. Islaamaha hadda kusoo cacaaya ee leh, maxaa la yidhahdaa, iyadaa video iska duubtay, iyadaa iibsatay. Maxaa kaa galay haddii iibsatiya haddii kale? Maxaa kaa galay haddii iibsatiya haddii kale? Alla yastarahaa tii dhihi lahayd baa tahay. Waa habar kale oo saayacad ah oo caruurteeda ka xumaatay. Waxaad naagta ku caayi karta adiga, naag caruur haysata maba ku caayi kartaba, mana kugu weersan karta. Tii beerka ka nexi lahayd weeyaan. Marka Canabe, ha u joojin wala, ha u joojin inaadeer, ha u joojin, ha u joojin, horey usii soco. Waxba hablaha inta ku ogole ku jecel, hablaha yarana iminka qabiilkii waxaanaana garanaynin ee asxaabtaada kaa badan. Inta ku ogol iyo inta maarata kaa damqataa kaa badan. Afarta habrood ee barqyada waaweyn iyo tu sanka dhuudhi iyo tu ku daran iyo tu kale giddi waa wada nuuriyaan. Waa sidaa sheegtay, way kala fixfixiyaan, wayna kala kickiciyaan fa'tuda wax walba. Waxba ha u joojin, waxbana hayse soo qaawin dambe. Sidii kasii nuur badnow oo kasii qurux badnow oo gariimkaaga isla dhac oo niyadaada iska sii dhiso oo iska sii sidii si kasii wanaagsan isu sii nuuri, isu sii hagaaji. Niyadda hablaha loo dhisaa, niyadda lagama dilo. Dhilo dhilo, halkanaad marduuf qaadaad ku sidatay. Maxaa niga galay? Maxaa niga galay? Yaan yuuna ku oolin. Wax waalan baa tihiin, hablihiina kasii waashaan. Qofku markaasaad sii sidii Maama Milyon saad u waasheen oo kale aad rabtaan inaad sii waashaan. Waxba yay kaa waalin, hadba inan yar video yay kaa duuduubin oo hadba inan yar yay kula soo gelgelin. Wallahi iga gaadhsiiya yaareed ba haddaan cinwaankeeda garanayo. Waxba inan yar walaal waxaad tirahdaa tii i caawinaysa isoo inantii hadda kuu soo garab taagneed oo kale, maasha Allah. Laakiin sida yaree maaragtay adiga keligaa videogaagii iska soo galgal, hablahaagii yareeraa eed la ciyaari jirta la ciyaar. Waxba niyadda yay kaa dilin, waxba islaamahan baraqsan ee baraqyada waaweyn. Thank you, thank you very much, thank you cousin. Vipi hali? Thank you very much. Marka kheyr badan baa inii rajeeyey. Anigu shaqa waa sugaysa aroortii. Inantaa yar baa usoo gala wallaahi ee hadba maaragtay inay sii wajiqiyaan ay doonaan. Habro waaweyn oo usoo gelaya meesha markaa arkay oo leh, maxaa la idhaahdaa, iyadaa iska jabta lacag. Ragga Soomaaliyeed sheekada hadda ka sheekeynaya waxa weeyaan, nin Carab ah ayaa inan office uga shaqeynaysa maktab. Markaasuu damcay ayuu intuu taataabsado. Markaase waxay tiri, "Khaaf rabbak, khaaf rabbak." Ti ay ku tidhi ayuu ciqaamada ugu sameeyey. Part time bay ugu soo geli jirtay, part time, part time bay ugu soo geli jirtay. Wuxuu uga dhigay 2 years contract ayuu u saxeexay, 2 years contract. Ciqaamadeedina uu sameeyey. Wuxuu yidhi, "Bes khalaas, calashaan duruufta ay haysata ha igaga faa'iidaysan," bay ka tiri. La la inigana Soomaalidiini wataas hablihii. Wallahi true story weeye. Inan from Kenya oo weliba ayay ku dhacday taas. Aan sharing room isla deganaan jirna waagii dhalinyarada isla eh. Marka raggii Soomaaliyeed wataas $100, $200 ayay uga faa'iideysanayaan, $200 iyo $100. Haba waan ku salaamo, haba qurxe, thank you very much. Haa, toobabkan aniga mase aniga maaragtay diree Cumaan yaan u diraa. Cumaan waa mukhawar baa la yirahdaa, mukhawar. Marka waxaan soo profile-ka soo saaranayaa. Markaa waxa weeyaan uma eka garbasaarta, uma eka, laakiin halkaasaa uga ekeysiya gooliga toob isaga u eg buu haystaaye. Haa, ragga Soomaaliyeed maaminan faaida male. Waan kaa qaado walaal Cabdirashiid, all of you waa in wada salaamo. Waa cajiib weeyaan. $50, $20 bay hablahoogii iyo $100 ayay intee duruufta intay uga faa'iidaystaan ayay hadhowna soo dhigdhigayaan. Weyna damiir وين الأخوة؟ Xagee ka dhacday? Hablama la dhalan. Habeen iyo maalin waa la waaninayaa. Habeen waa wax maaragtay maandooriyayaasha. Waxa kalena afkayga afka qalaad soo mariya ma doonaya. Maandooriya isticmaalaan gidigood, because wax damiir haysta sidaa maba ku dhaqaaqi lahaynba, mana ku sameeyeen habla Soomaaliyeed sidaa. Allaha ini soo hadiye, Allaha ini soo hadiye. Teeda kale waxaaba ka daranba kuwa beebeenta iyo Photoshopka soo saasaaraya. Aniga habeen iyo maalin mid baa igu tahdiida, tahdiid wuxuu leeyahay maalin walba waxbaan ku soo saarsaaraya. I don't care. Waxaas waxaan ka markii hore marka Facebook aa ku cusbaaba waxa ka xanaaqi jiray. Iminka maali waa maali, ma kala jecli. Waa rag, rag ragba. Ani waxaan kula talin lahaa inay maaragtay inantaa yar iyo kheerkoogaba raggan Soomaaliyeed ha isku aaminina. Raggan Soomaaliya maaminan faaida ma laha, faa'iida ma jirto, ma laha. Teeda kale waxaan diin ma laha ragga mutadayiniinta ah. War mustaqbal haddii la doonayo, ninka diinta haystaa fiican, ninka diinta le baa fiican. Qaar beenbeen xadaayis beenbeen soo dareeriyaa jira la oo mathali aniga alxamdulilah xadaayis iyo Qur-aan waan bartay, laakiin yacni aniga ku waan kaga dhaqmaa. Aniga eeg, Ikhwaan Muslimiin, xijaab xijaaban may, laakiin maybe kuwa xijaaban baa dhaqanka kaga fiican yahay. Amaah ma qaato, xaqanaas ma qaato, rida waalideyn waan haystaa, wax walba alxamdulilah comfortable. Boqolaal xijaabka jiidaysa. Eeg, garka waa la samaysan karaa. Qof nimanka ragga ya orgacaba garka wuu ka soo baxaa. Marka dadku wuu isku wada egya, dharka waa la wada xidhan yahay. Raggu rag maaha, raggu isu mid maaha. Midka diinta haysta ee diinta ka dhadhamaysa kaasaa la guursadaa hadday mustaqbal noqoto. Kuwa kalena waa lala ciyaaraa, laakiin ciyaartoodiiba waxay kula tegaysaa. Wallaahi xitaa wax lala ciyaaro xitaa maaha, wax lala shukaansado maaha, wax meel lala istaago maaha. Nin aan diin haysanin lalama istaago, mustaqbalna ma galo. Runtaa inin sheegay hablaha Soomaaliyeed, haddaa nasiixo iga rabtaan, nasiixo haddaa iga rabtaan, nin diin haysta ayaa mustaqbalkaaga iyo aayatiinkaaga dhisaya oo diinta sida xaqa ugu isticmaalaya oo aqal lagu rabaayad kusoo walad murabaaya ah oo hooyadii iyo aabihiis iyo dadkiisa dhan maaha isaga keliya uu intuu maaragtay garka ku tuso 2 cisho masiidka ku aragtid. La waa la hidda raacaa, hidda raac ayaa lagu guursadaa ragga, hidda raaca. Waxa aniga ka liici waayey waxay tahay ragga wanaagsan oo hiddo wanaagsan oo reerkooga ilaa iyo diin lahaayeen oo xataa yacni dhaqan wanaagsan. Xitaa hadee dadkii hore xoogaa iyo Kenya, aniga Kenya, aniga ahaan haddaas ka hadlo, dadka Kenya diinta sida hadda usoo gaartay marka ma soo gaarin, laakiinse dhaqan bay haysteen, dhaqan iyo hiddaraac. Ilaahay buu kaaga baqi, si wacan buu ku xanaanaysan kara. Raggii hore si wacan bay noo xanaanaysan jireen, hablaha si wacan bay u xanaanaysan jireen. Markay maaragtay umulaan neefaf bay u qali jireen. Neefa tiri digaagad koon kuma qalayaan, digaagad shimbir yar kuma qalayaan. Inaad dhashay iyo inaad dhalin iyo ma kala jeclaan. Raggii hore way farxi jireen. Ragga la hidda raacee hiddaha wanaagsan ee kuwa aniga soo guursaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama Soomaali ha noqdo ama ajnabi, mid walba saasuu ii koolkoolin jiray, ii xanaanaysan jiray. Rabbi shaahid, waanay ka muuqataa, caruurtoodayna ka muuqataa, anigana iga muuqataa. Mid ilma igu day maxay waxaasaa ku keensaday? Midkii la ii dooqay mooge, midka kale aan aniga dooqtay, aan aniga ikhtaartay, kuwa kale ikhtaartay, waa giddi waan hidda raacay ilaa iyo siirkooda, ilaa iyo diintooda, ilaa iyo midka ugu yar 4 sano baa isla soconaa. Markaasaan guursan jiray. Waan ku arkay, waan ku cashaqay, bab. Waan ku arkay, waan ku cashaqay, bab. 19 cunug baa lalagu furfuraya. Ka hubsada oo iska ilaaliya ragga. Ragga rag maaha hadda jooga.
Kuteeda kale yaareedba haddii lagu ammaan geliyo, lagu furo, reerkiina lagu diro, iminka waa lagu karsanaya, dusuudaa laisku ridanaya, dusuuda hadda iminka iyo kabadhada iyo intay ku jarjaraan bay kabadhada kugu ridanayaan iyo maxaa la yidhahdaa, fridge-yada kugu xasaysanayaan. Wallahi spare part bay ka dhigayaan, organic-gaagoo dhan bay la baxayaan. Ragga iminka jira yaa weylata, iska ilaaliya, rag ma jiraan hablayo, iska ilaaliya organic yaan igalala bixin. Waa nilisoo qaawiyey iminka, sahala weeyaan, organic yaan igalala bixin. Anigu yaa tooba yaa rabbilcaalamiin, alxamdulilah, intaan soo qaqaadan karo oo soo qaqaata walxiinana waaban qabaqayba haddana. Khalaas, maca salaama, maca salaama. Kheyr badan baa ini rajeeyay. Kuwa ini sugayaan baa aniga ka yaabanaya, iniga kuwa ini sugaya ayaan iminka ka yaabanya. Kheyr badan baa ini rajeeyay, kheyr badan. Wasalaamu caley. Allah inii xafida hablaha, Allah inigana ini xafido inta cawrada, Allahna wada xafido, Allahna asturo. Tooba intii iga dhacday aniga intaa la sheekeystay social media. Mac salaama, mac salaama. Kheyr badan baa inii rajeeyay.